Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ka dhawaada telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada barnaamijka toddobaadkan ka daawad doontana may ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo awood dheeri usahlabahi Mareykanka oo ballanqaad culus USA ansuubi dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo halabahi awood dheeri ah, taas oo madaxweynaha USA ka muujiyay isbeddelka weyn ee dhanka siyaasadda iyo xoojinta doorkiisa hogaamiyeed ee dalka Soomaaliya. Awoodda cusub ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud usalabahi ayaa laka sheegay in la xiriirta go'aano adag oo anqaadaday si kor liinka qaado xasiloonida iyo horumarka dalka. Tallaabooyinka cusub mayna sidoo kale muujiyayna in madaxweynaha usan diyaargaroobay in si dhow la xisaabtamo hay-adaha dowladda, islamarkaana USA wax ka bedelo qaabkii hore ee hogaaminta. Ilo wareedyo siyaasadeed laga kalsoon yahay sheegay in madaxweynaha USA bilaabi la tashi ballaaran oo USA la weeladay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, mayna socde qorshe laka dardargeliyey dib u habeynta amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Xeeldheerayaal siyaasadeed ayaa ka tilmaamay awoodda cusub ee usahlabahi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid kor anka qaadas kalsoonida shacabka iyo isbeddel muuqda oo laka dareemo dalka. Madaxweynaha ayaa horay usanka dhawaaqi in mudnaanta koowaad ee sii doona dib u heshiisiinta, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waddanka Mareykanka ayaa ballanqaad culus ee ku saabsan Soomaaliya usan suubi, mayna sidoo kale liinlajeedi arrintaasi hadallo ama go'aano rasmi ah oo dowladda Mareykanka iyo ka muujiyayta taageero ballaaran, damaanad ama qorshe cad oo la xiriira arrimo muhiim ah oo Soomaaliya sida amniga, horumarka iyo la dagaalanka sida Al-Shabaab, bini'aadinimo ama taageero siyaasadeed. 1. Amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Mareykanka ayaa si joogto ah ballanqaaday in uusa wadi doono taageerada military, tababar iyo qalabsiin ciidan Soomaaliya si liin la dagaalamo kooxaha Al-Shabaab. Mayna sidoo kale Mareykanka howlgallo cirka ka fuliyeen gudaha Soomaaliya.